Asalaamu calaykum aqaarta walbaa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo markaa gabagabaynaysa goolhayaha la yirahdo Kepa, Manchester oo gacanta ku dhigaysa goolhayaha kooxda Porto Gordon oo markaan ogolaaday ku biiritaanka kooxda Liverpool, xilli Barcelona ee markaan la sixdeen laacib daayara Paul Pogba oo 2 sano heshiisa markaan ugu biiray Monaco, xilli amaah ay ku qaateen laacibka lagu magacaabo Ansu Fati. Luka Modric oo ugu dambeyn kooxda Milan noqday, xilli Atletico iyaguna saxiix ay sameeyeen, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraadyo dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Horta saxiyo dhowr ayaa haatan la gabagabeeyey, kuwana haatan qarka ayay u saaran yihiin in la dhameeyo. Kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay qarka u saaran tahay in ay 5 milyan kula wareegaan laacibka lagu magacaabo Kepa oo dhanka ay Chelsea uga imaanaya. Laacibkan ayaa amaha ku jooga kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, laakiin haatan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu kusoo biiraya. Ninkan ayaa haatan 5 milyan kaga soo qaadaya Chelsea. Ninkan weli wuxuu sii ahaa doonana goolayaal lacagaha ugu badan laga bixiyey. Marka rikoorkiisii lama jebinba, 5 milyan oo keliya ayaa lagula wareegay. Waa khasaaro oo dhexda ee kaga jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaana haatan noqonaya goolhayaha labaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama Raya uu haatan yahay goolhayaha koobaad. Marka sidaa daraadeedna Arsenal haatan waxay gabagabeynayaan ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AS Monaco ayaa laba saxiix gabagabeysay. Laacibka lagu magacaabo Paul Pogba ugu dambeyn ciyaarista kubadda cagta ayuu kusoo noqday. Haatan heshiis 2 sana ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta AS Monaco. Monaco ayuuna si rasmi ugu biiray laacibka lagu magacaabo Paul Labile Pogba. 2 isbuuc ka hor ayay sheekadiisa gabagabeeyeen, laakiin haatan waa lagu dhawaaqay ugu dambeyn sheekadiisa. Paul Pogba wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta AS Monaco. Marka wiilka reer Faransa haatan wuxuu kasoo muuqan doonaa horyaalka dalka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Marka Monaco Pogba way la seexdeen, sidoo kaleetana waxay ama haatan ku qaateen laacibka lagu magacaabo Ansu Fati. Ansu Fati intoos horta u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee Monaco, heshiis ayuu u saxiixa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatanna amaah ayaa loogu diray kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Marka Monaco laba wiil ayay qaateen, waa Ansu Fati oo amaaha ay kusoo qaateen iyo laacibka kale lagu magacaabo Paul Pogba oo heshiis 2 sana ay la gaareen. Marka waan arki doonaana sheekooyinka kaleeto. Dhinaca kaleetana Atletico de Madrid, Atletico ayaa haatan ku dhawaaqday saxiix cusub oo ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Xidigan ayaana lagu magacaabaa Joan Cordoba. Joan Cordoba ayaa haatan kamid noqonaya safka xirta uu hogaamiyey macalin Pablo Simeone. Ninkan ayayna 30 milyan kaga soo qaadeen kooxda Real Betis. Dhinaca kaleeto AC Milan oo xidiga badan oo khadka dhexe markaan daldalanaysa, Luka Modric way gabagabeeyeen. 100% wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta AC Milan haddii uu dhammaado tartanka Club World Cupka. Ama Real Madrid ha qaado koobka kooxaha adduunka ama ya qaadin, ninkan wuxuu noqonayaa xidig kooxda kubadda cagta AC Milan ah. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan kusii dhowaanaysa helitaanka Gordon. Gordon oo garabka ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa markaan wuxuu ogolaaday u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo markaan albaabada u furay inuu dhanka u dhaqaaqo. Haatan majaladaha kasoo baxay England ayaa dhammaantood haatan waxay wada daabacayaan in laacibka lagu magacaabo Gordon uu ogolaaday u dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield. Xidigan ayay Liverpool haatan baadigoobkiisa ku jiraan, waxayna rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Liverpool ayaana dagaal adag ninkan ugu jirta, iyagoo Arsenal iyo Chelsea kula dagaalamaya, labadaas kooxood ee Arsenal iyo Chelsea, iyagoona laacibkan aad iyo aad ayay u baadigoobayaan. Laakiinse warar ka soo baxaya haatan waxay sheegeen in laacibkan uu ogolaaday u dhaqaaqitaanka qalcadda Anfield, walow kooxdiisa Newcastle aysan diyaar u ahayn laacibkan inay iibiyaan oo ma dooniyaan inay iibiyaan. Xidigan ayaa lix gool dhaliyay seasonkii haatan dhammaaday, isagoo caawiyey shan kaleetana 34 kulan oo Premier League u saftay kooxda ka dhisan qalcadda St James Park. Marka macalinka la yiraahdo Arne Slot ayaa haatan wuxuu rabaa Anthony Gordon inuu soo xerogeliyo oo keeno qalcadda Anfield. Ninkanna lacago badan oo 100 milyan kuna dhow ayay kooxdiisa Newcastle ku doonayaan haddii ay Anthony Gordon weynayaan. Newcastle wax walbaa ka doonto waa qaali. Alexander Isak ayay dadka nafta ugu keeneen oo haatan Liverpool ay leeyihiin lacaga 120 milyan ku dhadhowna siiya. Haatan Gordon oo laga doonayana waxay leeyihiin wiilkeena iib maaha, laakiin haddii aan weynayno lacaga 100 milyan ku dhadhow ayaan doonaynaa. Marka Liverpoolna ninkan ayaa haatan rabaan inay soo xerogeliyaan. Mar kalena waxaa laleeyahay lacag 200 milyan ku dhadhow ayay suuqa gelinayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waana arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Barcelona shalayto iyo maanta.
Suuqa si adag ayay ugu jiraan, xidigo badan ayay weli doonayaan, kuwana way dhammeeyeen sheekooyinkooda. Shaloo kaleto waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Roony Bardghji, haatanna waxay haatan ku dhow yihiin inay soo xirigeliyaan laacib lagu magacaabo Zé Lucas, kaas oo koox Brazil ka dhisan ay kasoo qaadayaan. Laacibkan ayaana haatan laacib da'yara, wuxuu kusoo biirayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka haatan Marca waxay warinaysaa in sheekada la gabagabeeyey, labada dhinacna wax walba ay dhameeyeen, xidigaana usoo dhaqaaqayo qalcadda caanka ee Camp Nou. Marka kooxda kubadda cagta Barca haatan waxay ku dhowdahay soo qaadashada laacib lagu magacaabo Zé Lucas, kaas oo ka keenayaan dhanka iyo Brazil. Marka Barcelona haatan ninkan ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United oo baadigoob ugu jirta goolhaye, markan waxay gacanta ku hayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Porto, wiilka xulka Bortuqiiska iyo kooxda Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa. Wuxuu diyaar u yahay ka dhaqaaqitaanka garoonka Porto ee ku ciyaarto. Wararka haatan ee daabicaysa majalada The Standard waxay leedahay laacibka lagu magacaabo Diego Costa markan gacanta Manchester United ayuu ku jiraa. Goolhayaha reer Portugal ayaa bandhig fiican ku haysta garoonka Porto ay ku ciyaarto. Haatanna Manchester waxay rabaan inay bedel uga dhigaan Andre Onana. Marka Andre Onana ayaa bedelkiisa looga dhigaya, walow Manchester United ninka lagu magacaabo Andre Lunin oo Real Madrid shabaq u ilaaliya iyo laacibka kalete lagu magacaabo Emiliano Martinez iyaguna ay daneynayaan oo liiska ay qayb ka yihiin. Goolhayaan ayaa haatan soo saddexeynaya oo Manchester United waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Manchester goolhayaan lagu magacaabo Diego Costa keligood kuma noqonayaan, oo kooxda isla magaalada ay ka wada dhisan yihiin Manchester City ayaa kula dagaalamaysa oo bedelka Ederson Moraes iyaguna doonaya. Marka laba Manchester haatan waxay isku hayaan goolhayaha la yiraahdo Diego Costa oo diyaar u ah inuu usoo dhaqaaqo Premier League, wuxuuna rabaa inuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Porto. Marka nimanka la yirahdo labada Manchester, Manchester United City, markaa ninkan ayay isku hayaanba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Ferran Torres iyo kooxda Aston Villa. Wiilka qalcadda Camp Nou ka ciyaara ee la yirahdo Ferran Torres haatan waxaa aad u daneynaysa kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyagoo doonaya qalcadda caanka ee Villa Park inay ninkan usoo dhaqaajiyaan. Macalin Unai Emery ayaana xiiseynaya xidigan, wuxuuna rabaa in uu Aston Villa shaxdeeda kusoo darsado. Sidaa daraaddeed haatan wadahadalo ayaa u socda labada dhinac, oo laacibkan waxaa laleeyahay Aston Villa qarka ayay u saaran tahay inay la wareegaan. Marka Ferran Torres haatan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa doonaysa, waxayna rabaan inay Barcelona laacibkan ay ka soo qaadaan. Marka wiilka reer Spain kooxda Barcelona ka tirsan markan Unai Emery ayaa doonaya inuu Premier League usoo dhaqaajiyo. Wiilkan ayaa hore waqti ugu soo qaatay horyaalka Premier League isagoo Manchester City ka mid ahay, walow fursad badan uusan halkaa ka helin. Barcelona ayuu haatan ka tirsan yahay. Sidoo kaleeto Barcelona weli fursad fiican kama haysto, xidigo badan ayaa laga doorbidaa, laakiinse markan Aston Villa ayaa doonaysa, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka Unai Emery wuxuu target ka dhiganayaa wiilka kooxda Barca, ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ay wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkaysan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.